بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta oo meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada sharaxii aynu sharaxaynay kitaabka Alraxiiq Almakhtuum ee siirada nebiga. Darsiganina waa darsigii saddexaad. Waxaynu kasii ambaqaadi doonaa casharkeenna safxaddii ay inoogu joogtay oo ahayd safxadda 24aad. Waxaynu ku guda jirnay, walaalayaal, inagoo kasoo warramnay sidii Carabtu ay isu xukumi jirtay. Waxaynu nidhi saddex laba xukununbaa ka jiray: waa boqortooyo boqoran oo markaa madaxa taash ku wadata oo boqora leh, iyo xukun kaloo ahaa xukun markaa madax dhaqameedyo iyo kaabaqabiilo iyo salaadiin iyo coqale iyo garaado iyo malaaqiyo ay madaxu yihiin. Kuwaa markaa boqorada ahi waxay taabacsanaayeen boqortooyooyinka waaweyn, sida boqortooyadii markaa ka talinaysay dhulka Faris iyo kuwii Roomaanka iyo Xabashida ayay kala taageersanaayeen ama ay taabacsanaayeen. Kuwa kale laakiin ee madaxda dhaqanka ee salaadiinta iyo coqoladu iyagu cidna maysan raacsiisanayn, waxay ahaayeen kuwo markaa madax bannaan. Waxaynu kasoo warramnay bilowgii markaa xukunkii waddanka Yaman. Yaman, walaalayaal, markaynu kasoo warramnay, waxaynu sheegnay in Carabtii Qaxtaaniyiintu ay halkaa ay deganaayeen, kuwo badani markaa ay qaxeen. Waxaa inoo joogtay inagoo markaa marayna waqacadii ama dhacdadii Asxaabulfiilka. Waxaynu nidhi nin la idhaahdo Aryaad ayaa wuxuu ka yimi waddanka Xabashida oo wuxuu qabsaday dhulka Yaman. Ninka haddaba Aryaad waxaa shilqoolay nin ciidankiisa ka mid a ama saraakiisha ciidankiisa ka mid oo la odhan jiray Abraha. Abrahadaasina, walaalayaal, waa ninkii ku duulay markaa Kacbada ee ciidanka ku hogaamiyey Kacbada si uu usoo dudumiyey isaga iyo markaa maroodigii. Ciidanka waxaa loo yaqaanaa marka, walaalayaal, Asxaabulfiil, waa asxaabtii maroodiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aargoostay, Qur-aankiisana uu ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkii un baynu kasii ambaqaadaynaayo, halkii un baynu kasii wadaynaa. Safxadda markaa 24aad ayay inoogu joogtay. Safxadda markaa 25aad baynu kasii bilaabayna. Wuxuu dhahay markaa sheekhii: wa bacda waqcati alfiil, kadib dhacdadii maroodiga wixii ka dambeeyey, istanjada alyamaniyuuna bilfurus, nimankii reer Yamaneed waxa ay magangelyo ka dalbadeen dowladdii Farisiyiinta, sababtoo ah Xabashi baa haysatay. Wa qaamuu, waxay ku kaceen ama isku dayeen, bimuqaawamati alxabasha, inay iska caabiyaan Xabashidii markaa qabsatay, xataa ajlowhum can ilbilaad, ilamaa iyo ay ka saaraan waddankii. Wa naalu listiqlaal, waxay qaateen xorriyadoodii, fii sanati 575, sanadkii 575kii miilaadiga ayay xorriyadoodii qaateen, biqiyaadati Macad Yakrib ibnu Sayf Diyazin Alximyari, iyagoo oo markaa uu hogaaminayo Carabtaas ninka la dhahdo Macad Yakrib ibnu Sayf oo Diyazin Alximyari, oo ahaa Carabtii Ximyariyiinta. Markaa reer Yamaneed xorriyaddii waxay ka qaateen Xabashidii, way ka saareen waddankii. Ninka haddaba watakhaduuhu, waxay ka yeesheen Carabtii markaa halkaa deganeed, waxay ka yeeleen ninka melikan lahum, boqor bay ka dhigteen marka. Wa kaana Macad, ninka Macad la ydhahdo, waa Macad Yakribe, abqaa macahu jamca min alxabasha, wuxuu kaga tegay waddanka Yaman koox ka mida ciidamadii Xabashida, yakhdumuunahu, kuwaasoo u adeegaya isaga, wayamshuuna fii rukaabihi, kuwaasoo la soconaya safaradiisana markaa la soconaya. Fakhtaaluuhu daata yowm, dabadeedna ciidankii uu kaga tegay Xabashida dhulka Yeman joogay ayaa maalin shirqoolay isagiyo dilay. Wa bimowtihi, dhimashadiisii markaa ninkaa kadib, inqataca almulku can beyti Diyazin, waxaa halkaa ku gebagabaysmay boqortooyadii guriga Diyazin. Waa ninkii Macad loodhan jiray, qabiilkii uu kasoo jeeday, boqortooyadoodiiba halkaa ku gebagabaysantay. Wawallaa Kisra, ninkii Kisre la odhan jirayna markaa Faris boqortooyada ka ahaa, ayaa wuxuu soo magacaabay caamilan farisiyan calaa Sancaa, nin badhasaaba oo Farisiya ama Bershiyaana ama Eraniya ayaa lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay magaalada Sanco, caasimada Yeman ahayd. Wa jacala alyaman, wuxuuna ka dhigay waddankii Yamanba wilaayatan farisiya, gobol ka tirsan dowladda Farisiyiinta. Falam tazal ilwulaatu min alfurusi, kamaysan suulin badhasaabyadii Farisiyiinta ahaa, tatacaaqabu, kuwa markaa u kala dambeeya, cala alyamani, yacni boqortooyadii Yaman dowladdii Farisiyiinta qabsatay. Markaa badhasaabyada marba lasoo magacaabo ayaa u kala dambeynayay.
Xataa kaana aakhiruhum, ilamaa iyo laga soo gaadhayo ninkii ugu dambeeyey, Baadaan lo odhan jiray. Kaana aakhiruhum Baadaan, waa ninkii la odhan jiray Baadaan, alladii kaasoo ictanaqa, qaatay, alislaama, diinta islaamka qaatay, sanad 638, sanadkii 638-kii ayuu soo galay islaamka. Ninkani waa saxaabi Baadaan la dhahaa, wuxuuna qaatay diinta islaamka, arrin mucjise ahna wuu ku qaatay, waynaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa biislaamihi, islaamnimadiisii, intaha, waxaa dhammaaday, nufuudu Faris, awooddii Farisiyiinta ayaa halkaa ka baaba'day ama ku gebagabaysantay, calaa bilaadi alyaman, ee ay haysteen dhulka Yaman. Awooddoodii ama saldanadoodii iyo boqortooyadii Farisiyiintu ay halkaa kaga telinayeen ayaa halkaa kusoo gebagabaysantay, sababtoo ah dowladdii Yamaneed waxay isu beddeshay dowlad muslima. Marka halkaa waxaa ku dhan boqortooyadii ka talin jirtay dhulka Yaman. Boqortooyo kale ayaa markan uu wadaadku inoo sharaxaya, oo ah boqortooyo ka jirta waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Xiira la dhahdo. Wuxuu yidhi: almulku bilxiira, boqortooyadii ka jirtay magaalada Xiira. Kaanat ilfurusu, Farisiyiintu waxay ahaayeen, taxkumu cala alciraaqi, kuwa markaa Ciraaq xukuma ayay ahaayeen. Waddanka Ciraaq bay xukumi jireen dowladda Farisiyiintu. Wamaa jaawaraha, iyo waddankaa wixii markaa la jiiraan ah, mundu an jamaca shamlahum, ilamaa iyo laga soo bilaabo markii uu isu keenay Quruushulkabiir. Ninkii la odhan jiray Quruushulkabiir ayaa mideeyey dowladda Farisiyiinta, oo noolaa isaguna sanadkii 529 ilaa 557 miilaadi, 529-kii ilaa 557-kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayuu markaas ninkaasi uu noolaa, wuxuuna isu keenay dowladda Farisiyiinta. Waa ninkii sameeye weeye. Walam yakun axadun yunaawi'uhum, manaysan jirin cid kula loolanta Farisiyiinta dowladooda, xataa qaama Aliskandar Almaqdoni, ilamaa iyo uu ka yimi ninka la ydhahdo Iskandar Almaqdoni, waa ninka Alexander the Great loo yaqaano, fii sanati 326 qabla almiilaad, sanadkii 326-kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa ninkaasi uu yimi. Fahazama, wuxuu jabiyey, malikahum, boqorkii Farisiyiinta u talin jiray, Daar al Awal lo odhan jiray, Daar al Awal ayuu jabiyey markaa Iskandar. Wa kasara shawkatahum, wuxuuna burburiyey midnimadoodii, oo Iskandar baa meeshii yimi, deetana dowladdii Farisiyiintuu burburiyey. Ninkana waa ninka ay culammada tafsiirka qaarkood ay dhahaan waxa weeye wuxuu ahaan jiray Iskandarkaasi Dulqarnayn weeye, laakiin hadal baa jira, waan war aan la hubin. Marka culammada qaar baa sidaa ku fasira, wallahu aclam, Ilahay baan inaga og warka. Xataa ilamaa yatajaza'at bilaaduhum, ilamaa iyo dowladdii Farisiyiinta beledkoodii uu qayb qaybsamay. Wa tawallaaha muluukun, waxaana la wareegay markaa boqoro yucrafuuna bimuluuki dawaa'if, loo yaqaano boqoradii dawaa'ifta. Dawaa'iftu waa kooxaha. Markaa tuulo yaroo kastaaba waxay sheegatay inay dowlad tahay. Dowladdii Farisiyiinta weyneyd way burburtay, boqorro yaryar oo muluuku dawaa'if la dhaho ayaa la wareegay. Wastamaruu, waxay kusii socdeen, yaxkumuuna albilaada, inay xukumaan waddanka. Waxay sii socotay mujaza'atan, iyadoo waddanka uu qaybqaybsan yahay, ilaa sanati 230 miilaad, ilaa iyo laga soo gaadho sanadkii 230-kii miilaadiga ama dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam kadib. Wa fii cahdi haaulaa'i almuluuk, xilligaa boqoradaasi ay jireen haddaba, haajara alqaxdaaniyuun, ayaa waxaa soo qaxay qaxdaaniyiintii ama carabtii qaxdaaniyiinta ahayd baa soo qaxday. Waxtalluu, waxay qabsadeen, juz'a min riifi alciraaq, waxay qabsadeen qayb ka mida baadiyihii waddanka Ciraaq. Waxa weeye waa carabtii deganeed Yaman ayaa soo qaxay, waxayna la wareegeen waddanka Ciraaq baadiyihiisii. Uma markaasaa laxiqahum, waxaa soo raacay, man haajara min alcadnaaniyiin, wixii iyagana kasoo hijrooday ama kasoo qaxay carabtii kale Cadnaaniyiinta. Waa carabtii deganayd magaalada Maka ee loo yaqaana Carab almustacriba ee ku abtirsan jirtay Nebiyullahi Ismaaciil, ayaa iyagana qayb qolo ka midana iyaguna way soo raaceen oo halkaasi isugu yimaadeen. Fasaaxamuuhum, halkiibay markaa ku cidhiidhiyeen, xataa sakanuu juz'an min aljasiirati alfuraatiya, ilamaa iyo ay ka degeen qayb ka mida ama jasiiradaas Jasiirat alfuraatiya loo yaqaano meel ka midabay deegaana iyaguna ay ka yeesheen. Jasiirat alfuraatiyana waxa weeye waa meel u dhexaysa waddanka Sham ama Suuriya iyo Ciraaq u dhexaysa weeye. Halkaasay wada degeen markaa carabtii Qaxdaaniyiinta iyo carabtii Cadnaaniyiintu. Markaa wa caadat alquwatu maratan thaaniya, haddana mar labaad ba awooddii waxay ku soo noqotay ila alfurusi, dowladdii Farisiyiinta burbursanayd, fii cahdi Ardasheer. Waa xilligii ninkii boqorkii la odhan jiray Ardasheer, xilligaasi awood yeelatay haddana dowladdii Farisiyiintu.
Mu'asisu dawla Sasaniya, waana ninkii aasaasay dowladdii Saasaniyiinta ee ka talin jirta markaa dhulka Faris, mundu sanati 226 milaadi, waana xilligii 226-kii milaadiga. Fa innahu jamaca shamla alfurus, wuxuu isu keenay ninkaasi midnimadii Farisiyiinta. Wastawlaa cala alcarab, wuxuuna qabsaday sidoo kale carabtii almuqiimiina deganayd calaa takhuumi mulkihi, boqortooyadiisii hareeraheeda carabtii kale deganaydna wuu qabsado, madax buu noqday. Wa kaana hada sababan, waxayna arrintaasi sabab u noqotay fii raxiili Qudaaca ila Shaam, in qabiilka Qudaaco carab ahaa iyagu ay ka qaxaan waddankii markaa oo ay qabtaan dhulka Shaam ama ay qabtaan waddanka Suuriya, aaggaas ay qabtaan. Marka carabtii qaar ka midaba markay boqorkaasi uu qabsaday ka qaxay meeshiiyo dhulka Shaam tegey. Wa daana lahu ahlu lxirati walambaar, laakiin dadkii deganaa magaalada Xiira iyo Ambaar iyaguna way isu dhiibeen markaa boqorkaa dib uu isu u mideeyey dowladdii Farisiyiinta. Wa fii cahdi Ardasheer, xilligii markaa ninka Ardasheer uu xukumayey, kaanat wilaayatu, waxay ahayd badhasaabnimada waxaa iska haystay Judaymat Alwadaax. Ninka la dhado Judaymat Alwadaax baa wuxuu badhasaab uu ka ahaa cala Alxiirati, magaalada Xiira oo Ciraaq ku taalla ayuu madax uga ahaa carabtii deganayd. Wasaa'ira min baadiyati Alciraaq, iyo qaybo kale ama inta kale soo hadhay baadiyaha waddanka Ciraaqna ninkaasaa ka telin jiray. Waljaziira min Rabiica wa Mudar, sidoo kale waxaa xukunkiisa hoos imanayay jasiiradda Carbeed, qabaa'ilada dege Carabeed ee Rabiica iyo Mudar loo yaqaani. Wa kaana Ardasheer, wuxuu ahaa ninka Ardasheer la dhahda, waa boqorkii Farisiyiinta, ra'aa, wuxuu arkay annahu yastaxiilu, in ay suurtagal aanay ahayn calayhi an yaxkuma alcaraba mubaashara, inaanay isaga u hagaagin ama aanay suurtagal aanay u noqonayn inuu carabta uu maamulo si toos ah inuu u maamulo, way u suurtoobi weyday arrintaasuu ogaaday marka. Wayamnacahum, iyo inuu ka joojiyaba min aligaarati calaa takhuumi milkihi, inay weeraro ay carabtu ku soo qaadaan boqortooyadiisa hareeraheeda inay ku soo qaadaan, arrintaasi wuxuu u arkay inay arrin adag ay tahay. Ilaa an yamlika calayhim, ilamaa iyo uu boqor uga dhigo rajulan minhum, nin carabta ka mida, lahu, kaasoo carab ninka carabka ah boqorka laga dhigayo, casabiya, leh qabiil, tu'ayiduhu, markaa taageersan isaga, wa tamnacahu, markaana difaacaysa. Wuxuu arkay ninkani, walaalayaal, in carabta aanu iska celin karayn ama si toos aanu wada maamuli karayn. Marka wuu fakera, wuxuu yidhi: dee nin haddaba badha saaba oo madaxa oo qabiil leh, qabiilkaasiasina ay taageersan yihin ay difaacayaan, ninkaa madax uga dhig, deetana hoosta un ka maamul ama daaha hoostiisa ka maamul. Saasuu ku fekeray marka, waanay u suurtowday. Wa min jihatin ukhraa, dhanka kale markaynu ka fiirinana, yumkinuhu alisticaanatu bihim, waxa uu u suurtagal ah inuu u kaalmaysto carabtaas calaa muluuki Roman, inuu boqortooyada Roomaankana u kaalmaysto ayay fikradiisu ahayd, aladiina kaana yatakhawafuhum, kuwaasoo uu ka cabsan jiray ama baqtin ay ka haysay, waayo laba dowladooda waaweyn baa jira, waa Roomaanka iyo Farisiyiinta. Markaa kolleyba cudud bay ku noqonayaan buu yidhi iyo kuwa ku taageera. Dabadeedna nin boqoro carbeed buu u sameeyey oo badhasaaba, laakiin hoos imanaya dowladda Farisiyiinta. Sababtuna waxay ahayd, baynu nidhi, in uu u kaashado boqortooyada Roomaanka. Waliyakuuna carab alciraaq, iyo sidoo kale carabta degan waddanka Ciraaqi si ay u ahaato amaama carabi Shaam, in ay ka hor tagto carabta kala degan dhulka Shaam oo iyaguna xilfi wadaag la leh boqortooyadii la odhan jiray Roomaanka. Aladiina, carabtaas markaa Shaam degan, istanacahum meliku Ruum, oo uu sameeyey markaa boqortooyadii Roomaanku iyaguna ay sameeyeen oo taabacsanaa boqortooyadii Roomaanka. Wa kaana, wuxuu ahaa buu yidhi, yabqaa cinda meliki alxira, wuxuu markaa boqorkii Farisiyiinta Ardasheer lo odhan jiray wuxuu kaga tegay badhasaabkiisan Xiire jooga, wuxuu uga tegey kutaybata min jundi lfurus, ciidamo ka tirsan ciidamada Farisiyiinta. Markaa qolo ka tirsan ciidamada Farisiyiinta ayuu kaga tegey. Sababtuna waxay ahayd si uu u caawiyo marka, liyastaciina biha, si ay uga caawiyaan maxay? Cala alkhaarijiina, kuwa markaa ka baxa dowladdiisa, calaa sultaanihi, awooddiisa nimanka kuwa isku daya inay ka baxaan, ciidamadaasa markaa caawinaya ninka carbeed ee magaalada Xiiro jooga, oo carabtaasina kuwa markaa baxayana ay yihiin min carabi lbaadiya, carabta degan baadiyaha. Wa kaana mowtu Judayma, ninkii haddaba waaliga ahaabaa dhintay ee Judaymat Alwadax la odhan jiray, haystay markaa Magaalada Xiire ka talinaya ama badhasaabka ka ahaa, wuxuu geeriyooday xawaalay sana 228 milaadi, ku dhowaad 268-kii milaadiga ayuu dhintay markaa ninkaas. Wa bacda mowti Judayma, markuu dhintay haddaba ninka Judayma la dhaho, walla alxiira, waxaa magaaladii Xiire qabsaday Camru bnu Cadiy bnu Nasri Lukhami, ninka la dhahdo ayaa qabsaday, awal muluuki Lukhamiyiin, waa boqorkii ugu horreeyey Carabta Lukhamiyiinta la dhahdo ugu horreeyey, fii cahdi Kisra Saabor ibni Ardasheer, waana xilligii uu boqor Farisiyiinta u ahaa ninkii la odhan jiray Kisra Saabor ibni Ardasheer, oo Ardasheerkii baa dhalay. Uma lam tazil ilmuluuku, haddana kamaysan sulin boqortooyadaasi, min allukhamiyiina, ee Carabta Lukhamiyiinta Xiire ka talisa, tatawaalaa, mid iska daba dhaxasha kamaysan suulin, cala alxiirati, magaalada Xiira, oo way u kala dambeynayeenoo dhaxal bay ahayd, xataa walla alfurusa, ilamaa iyo dowladdii Farisiyiinta uu madax ka noqday Qabaad ibnu Fayruus ninka la dhaho. Qabaad baa markaa madax ka noqday dowladdii Farisiyiinta. Wa fii cahdihi, ninkaas haddaba Qabaad xilligiisii, dahara, waxaa soo ifbaxay Masdak, ninka la dhahda Masdak baa soo baxay. Wa qaama, wuxuu u istaagay ninkaasi, bidacwati, inuu dadka ugu yeedho, ila alibaaxiyati, faaxishada iyo xumaanta, iyo in dumarka la qaawiyo ama kalaabiyada lagu tuunto ayuu dadka ugu yeedhay Masdagkaasi. Fatabicahu Qabaad, ninkii Qabaad la odhan jiray dowladda Farisiyiinta haystayna wuu ku raacayba arrintaa, kamaa tabicahu kathiiru min raciyatihi, sidoo kalena qaar fara badan oo ka mida cidduu mas-uulka uu ka ahaana iyaguna waabay ku taageereenba. Uma arsala Qabaad ilaa maliki alxiira, deetana ninkii Qabaad la odhan jiray dowladda Farisiyiinta haystay ayaa wuxuu u soo diray boqorkii Xiira ee badhasaabkiisa ahaaba, wuxuu usoo diray fariin buu usoo diray. Ninkii markaa haystay magaalada Xiirana wuxuu ahaa wa huwa Almundir ibnu Mai Sama, waa ninka la Mundir ibnu Mai Sama ayaa haystay xilliga. Yadcuuhu, si uu ugu yeedho, ilaa an yakhtaara, inuu doorto, hada almadhab wayadiina bihi, madhabkan Masdaga loo yaqaana dumarka qaawinaya ama xumaanta iyo faaxishada bannaynaya, madhabka iyo diintaasuu ugu yeedhay. Fa abaa, wuu diiday markaa ninkii Mundir ibnu Mai Sama la odhan jiray, wuu diiday arrintaa. Fa abaa calayhi, wuu ku diiday, xamiyatan, caatifada horta ku jirtay awgeed, wa anfah, iyo markaa sharaftiisa iyo markaa karaamadiisa isagoo dhowraya arrintaa wuu diiday. Fa cazalahu Qabaad, deetana Qabaad baa casilay oo ka qaaday markaa jagadii. Wawallaa badalahu, wuxuu markaa beddelkiisina magacaabay Alxaarith ibnu Camru ibnu Xijr Ilkindi ninka la dhaho, bacda an ajaaba dacwatahu, kadib markii ninkaasi uu yeelay yaboohiisii iyo wixii madhabkii markii uu yeelay, ila almadhab almasdaki, madhabkii Masdaki ee xumaanta ugu yeedhaya markii uu yeelay kadib ayaa markaa ninkaasina markaa laga dhigay barasaab laga dhigay markaa wey. Wa khalafa Qabaad, waxaa haddaba Qabaadkii ka dambeeyey isagana Kisra Anusharwan, ninka la idhaahdo Kisra Anusharwan ayaa kasii dambeeyey isagii, kii wuu dhintay marka. Wa kaana, ninkaasi wuxuu ahaa Anusharwaankaas weeye, waa boqorkii Farisiyiinta cusbaaye, yakrahu, mid necab, hada almadhaba jiddan, madhabkan Masdagiga ah ee dumarka qaawinaya ayuu aada u necbaa. Madhabkana waa madhabkay qaateen reer galbeedku iminka ay ku dhaqmaan. Fa qatala, wuxuu dilay Almasdak, horta ninkii Masdag wuu dilay, wa kathiira miman daana bimadhabi, iyo kuwo fara badan oo ka mid ah ciddii taageertay madhabkiisana wuu laayay. Wa acaada, wuxuu dib u soo celiyey Almundir ibna Mai Sama, ninkii la odhan jiray Mundir ibna Mai Sama ee Xiire haystayna dib buu u soo celiyey ilaa wilaayati Alxiira, gobolkii Xiira ayuu dib ugu soo celiyey. Wa dalaba, wuxuu haddana doonay oo uu dalbaday Alxaarith ibnu Camru, ninkii kale la magacaabay buu doonay si uu u dilo, laakinahu ninkaasi hase ahaatee aflata ilaa daari Kalb, wuu cararay oo wuxuu u cararay qabaa'ilka Kilbiyiinta la dhahdo guryahooduu galay. Falam yazal fiihim xataa maat, halkaasaanu ku jiray ilamaya uu ka dhimanayay. Wastamara almulku bacda Almundir, haddana boqortooyadii way sii socotay ninkii Mundir ibna Mai Samaa ka gadaal isaga, fii caqibihi, carruurtiisii iyo markaa faraciisiibaa marba kasii dhexlaayay, xataa ilaa iyo laga gaadho kaana Nucmaan ibnu Lmundir, ilamaa in laga gaadho ninka la dhahdo Nucmaan ibnu Lmundir. Wa huwa kaasina alladii waa kii qadaba calayhi, uu ka cadhooday Kisra, boqorkii Farisiyiintu waa ninkii uu ka cadhooday. Sababtu u cadhoodhana waxay ahayd bisababi wishaaya, waxay ahayd sababtuna wishaayatan, waxay ahayd diradiraale, waa namiimo iyo diradiraale. Nin baa kusoo diray markaa dhegta hoos wax ugu sheegay boqorka Farisiyiinta oo ku yidhi ninkani dowladdaadaba uu kasoo horjeedaa. Subxaan Allah. Bisababi, sababtuna waxayd wishaayatan, diradiraale, dabaraha uu ka dambeeyey Zayd ibnu Cadiy Alcibaadi ninka la dhahda baa ka dambeeyey.
Wa arsala, wuxuu soo diray markaa ninkii Kisra la odhan jiray, Alkisra, wuxuu soo diray ila Nucmaan, ninkii Nucmaan buu usoo diray fariin, yatlubuhu, uu ku dalbayo, uu leeyahay ii kaalay iminka. Fa kharaja, wuu soo baxay markaa Annucmaanu, Nucmaan baa soo baxay, xataa nazala siran, ilamaayo uu ku degay ama uu marti u noqday calaa Hani ibnu Mascuud sayid Ali Shaybaan, ninka carabka la dhahdo Hani ibnu Mascuud oo reer Aali Shaybaana ayuu markaa marti u noqdo uu ku degay. Fa awdacahu ahlahu wa maalahu, halkaasuu markaa wuxuu kaga sii tegey ehelkiisii, reerkiisii iyo xoolihiisii wixii uu sitay. Marka wuu ogaa kolleyba in la dilaayo, markaa carruurtiisii iyo ehelkiisiibuu soo kaxeeyey. Ninkaas reer Aala Shaybani, Hani ibnu Mascuud la dhahdo, ayuu wuxuu kaga tegay ehelkiisii iyo markaa xoolihii uu sitay. Uma dabadeedna tawajaha, wuxuu qabtay ilaa Kisra, boqorkii Kisra la odhan jiray ee Farisiinta ayuu qabtay xaggoodii. Fa xabasahu, boqorkii wuu xidhay markaa oo jeelkii geeyey, xataa maatay, lamayow jeelkii ku dhintay. Wawallaa cala Alxiira, waxaa markaa la wareegay magaalada Xiirana, bedelahu, yacni ninkaa bedelkiisii waxaa la wareegay Iyaas ibnu Qabisata Adda'i, ninka la dhahdo Iyaas ibnu Qabisa ayaa isaga bedelkiisii la magacaabay. Wa amarahu, wuxuu faray markaa Kisra, wuxuu soo faray boqorkii Farisiinta, wuxuu faray ninkan cusube la magacaabay an yursila ilaa Hani ibni Mascuud, in uu u diro fariin ninkii Hani ibni Mascuud la odhan jiray ee marti qaaday Nucmaan. Ninkaa ayuu fariin u diraya, yadlubu minhu, inuu isagoo ka dalbanaya tasliima maa cindahu, in uu keeno oo uu dhiibo waxa agtiisa ah. Yacni ninkii Nucmaan la odhan jiray xoolihii uu ninka Hani ibni Mascuud u dhiibay waa inaad keentaa baa lagu yidhi, fariintaa u dir. Fa abaa dalika Hani, wuu diiday ninkii Hani la odhan jiray inuu fariintaa uu yeelo iyo in uu dhiibo alaabtii iyo xoolihii loo dhiibay iyo ehelkii loo dhiibay. Xamiyatan, caatifad ku jirta iyo markaa casabiyad ku jirta awgeed ayuu u diiday. Wa aadana, wuxuu markaa ogolaaday almeliku bilxarbi, wuxuu iclaamiyey haddaba boqorkii dagaal ka dhan ah buu ninka uu ku qaaday oo uu ku iclaamiyey. Walam talbath, in yarba lama joogin, an ja'at, ilama ayay ka timi Maraziya ama Muraziya. Muraaziyadu waxa weeye waa ciidamada militariga abaanduuluhu markuu la socdo, yacni ciidamada dowladda ninka ugu sarreeya markuu hogaaminaya ayaa yimi. Maraasiyati Kisra, ninkii markaa Kisre boqorka ahaa ciidankiisii ninkii ugu sarreeyey ugu abaanduulaysnaa ayaaba ciidamo keenay. Wa kataa'ibahu, iyo ciidamadiisii buu keenay fii mawkib Iyaas, mawkib yacni uu la socdo ninkii Iyaas lo odhan jiray. Iyaasna waa ninkii Xiire ka talinayey, ayaa isaguna ciidan buu keenay. Labadii ciidan baa markaa isku darsamay, waxay doonayaan inay dagaal ay ku qaadaan ninkii la odhan jiray Hani ibnu Mascuud ee madaxda u ahaa qabaa'ilkii Carbeed ee reer Bani Aali Shaybaan la odhan jiray. Wa kaanat bayna alfariiqayni, labadii qole way iskaleen. Markaa waxaa ka dhex dhacay labadii qole mawqica, yacni dagaal baa dhex maray haa-ilad aada u daran, cinda Diiqaar, meesha Diiqaar la ydhaahdo agteeda ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Waintasara fiiha, waxaa ku guulaystay markaa dagaalka Banu Shaybaan, qabiilkii tamarta yaraa ee reer Bani Shaybaan baa ku guulaystayba. Wanhazamat ilfurusu, Farisiyiintiina waa la jebiyey, haziimatan munakara, yacni jabniin aada u xun baa la jebiyey. Wa haada, kaasina wuxuu ahaa guushaasi awala yowmin, waa maalintii ugu horreysay intasarat fiihi alcarabu, oo ay Carabi ay ka guulaysato cala alcajami, yacni waxaa looga jeedaa Farisiyiinta ama dadkaan carbe carabka ahayn, waa markii ugu horreysay ee ay Carabtu iska dhiciso. Wa huwa xilliga, wa huwa wakhtigaasina bacda miilaadi, waa markii uu dhashay weeye alrasuulu sala allahu calayhi wasalama biqaliil, yacni nebigu markii uu dhashay wax yar ka hor ayay dhacdadaasi dhacday ama dagaalkaasi uu dhacay. Fa innahu calayhi salaam, maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam wulida, wuxuu dhashay lithamaaniyati ashhur, 8 bilood, min wilaayati Iyaas ibni Qubaysa cala Alxiira, 8 bilood markii uu xukunka hayay ninkii Iyaas ibnu Qubaysa lo odhan jiray. Markaa kadib ayuu nebigu 8 bilood buu jiray markaa sala allahu calayhi wasalam marka dagaalkaasi uu dhacay. Halkaana wuxuu kaga hadlay markaa wadaadkii dowladdii ka xukumi jirtay magaalada Xiira ee Carabtu boqorrada ay ka ahaayeen, laakiin taabacsanayd dowladda Farisiyiinta. Wawallaa Kisra, wuxuu haddaba Kisrihii haddana dib usoo magacaabay cala Alxiirati, magaalada Xiira wuxuu soo magacaabay bacda Iyaas, ninkii Iyaas lo odhan jiray ka gadaal, xaakiman farisiya, nin Farisiya buu soo magacaabay. Carabtii buu iskaga tegey. Wa fii sanati, sanadkii 632 miilaadi, 632-kii miilaadiga, caada, waxaa soo noqday Almulku ilaa aali Lukham, ayaa boqortooyadii waxay usoo noqotay Lukhamiyiintii. Fatawallaa, waxaa qabsaday, minhum lmundir, ninka Mundir la dhahdo ayaa markaa taladii la wareegay oo Lukhamiyiinta ka mid ahaa, almulaqabi, kaasoo lagu naanaysi jiray bilmacruur, Macruur baa lagu naanaysi jiray. Walam tazid wilaayatahu calaa 8 ashhur, barasaabnimadiisaas iyo xukunkiisaas isaguna kamaysan badnaynba 8 bilood, xataa qadima calayhi, ilamaayo uu u yimi oo uu kusoo kadiyey Khaalid ibn lwaliid Almakhzumiyi, Sayfullahi Almasluul. Waa Khaalid ibn lwaliid, saxaabigii ahaa seeftiilaagalka lahayd, ilamaayo uu isagoo ciidan muslimiinta ah hogaaminaya uu ka yimi halka bicasaakir lmuslimiin, ciidamo muslimiina isagoo hogaaminaya ayuu kusoo kadiyey markaa ninka Mundir loo yaqaano. Deetana waa markii dagaalkii Fatxu Faris uu socday, la furanaya markaa dowladda Farisiyiinta, saasaana lagaga adkaaday Farisiyiintii. Halkaa wuxuu ku dhameeyey boqortooyadii ka jirta markaa magaalada Xiira ee waddanka Ciraaq. Boqortooyo kale ayaa jirtay oo ahayd boqortooyada ka talisa waddanka Sham, oo Shamna waa waddanka Suuriya, Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin baa laysku dhahaa. Waxaana ka talin jirtay aagaas intooda badan dowladdii Romaanka oo ahayd Kristan ama reer Yurub ahayd. Almulku bishaam, boqortooyadii haddaba Sham, fi lcahdi aladii maajat fiihi alcarabu, xilligii ay carabtu ay sida mawjadaha u soconaysay, bihajaraati alqabaa'il, ee ay qaxayeen qabaa'iladu, saarat, waxay qabatay buu yidhi, butuunun min Qudaaca, qolo ka mid ah qabaa'ilka reer Qudaaca waxay u hijroodeen ilaa mashaarifi Shaam, xaggaas iyo dhulka Shaam agteeda ayay u hijroodeen oo u qaxeen. Wa sakanat biha, halkaasina deegaan ay ka yeesheen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen buu yidhi, min Bani Sulayx ibnu Xalwaan, qabaa'ilka Bani Sulayx ibnu Xalwaan, aladiina minhum Banu Dajcam, waa kuwa ay ka soo jeedaan kuwa qabiilka kale la dhaho Bani Dajcam, oo iyaguna ka talin doona sida inoo soo socota aynu arki doono inay ka taliyeen aaggan. Banu Dajcam ibnu Sulayx almacruufiina biismi Dajaacima, qabaa'ilka waxaa ka soo jeeda buu yidhi kuwa loo yaqaano magaca Dajaacimada. Fastanacahum Romaanu, Romaankiibaa markaa dowladu sameeyey, liyamnacuu, si ay u difaacaan ama ay uga difaacaan carab albariyati min alcabath, carabtii markaa baadiyaha ee marba guurguuraysay, dagaalamaysay, ayuu dowlad u dhisay markaa difaacaysa oo ka difaacaysa in ay kusoo xadgudbaan boqortooyada Roomaanka. Marka Roomaankaa sameeyey kuwanna, sidii Farisiyiintuba u sameeyeen kuwii Xiiro joogay, ayaa Roomaankiina kuwan carabta Shaam joogtana uu samaystay. Waliyakunuu, iyo si ay u noqdaan, cuddatan, yacni awood ay ugu noqdaan dida alfurus, Farisiyiintana si layskaga dhigo sida gaashaanka ayuu markaa u sameeyey niman boqoradii Roomaanka. Wawalluu minhum malikan, wuxuuna u magacaabay boqor carabtaas halkaa degan. Uma tacaaqaba almulku fiihim siniin, deetana boqortooyadaasaa marbaysi soo dhexlaysay muddo. Wa min ashhari muluukihim, boqorkoodii ugu caansanaana wuxuu ahaa Ziyaad ibnu Lhabwala ninka la dhahdo. Wa yuqadaru zamanuhum, waxaana lagu qiyaasaa xilligoodii min awaa'ili alqarni athani almilaadi ilaa nihaayatihi taqriiban, bilowgii qarnigii labaad ee dhalashadii Nebi Ciise kadib ilaa iyo qarnigaasi uu ka dhammaanayay. Xilligaas ayuu markaa qabaa'ilkaas Dajaacimada la dhahdo ay madax ahaayeen. Waintahat wilaayatuhum, wayna dhammaatay markaa wilaayadoodii iyo xukunkoodii way dhammaatay bacda quduumi Aali Khasaan, markii ay yimaadeen qabiil kaloo carbeed oo la dhahdo reer Aala Khasaan. Markay yimaadeen ayaa kuwaasi ay dhammaadeen. Aladiina, kuwaasoo haddaba waa carabtii reer Aala Khasaane, halabuu Dajaacima, oo jebiyey qabaa'ilkii Dajaacimada, way la dagaalameen, dagaal baa dhex maray, wayna jebiyeen calaa maa biyadihim waintasaruu calayhim, wayna jebiyeen buu yidhiyo, way ka roonaadeen, wayna ka awood bateen Dajaacimadii, ayagii baana meeshii qabsaday. Fawallathum Aruum, Roomaankii haddaba kuwii qabsaday meeshii waxay u dhiibeen muluukan calaa carabi Shaam, inay boqorro u noqdaan carabta degan dhulka Shaam. Wa kaanat, waxay ahayd, qaacidatuhum, yacni xaruntoodi iyo saldhigooduna waxay ahayd Dowmat Aljandal, meesha lala Dowmat Aljandal oo siirada in badan aad arki doontaan, halkaasay carabtaasina ay deganaayeen. Walam tazal, kamanaysan suulin, tatawaalaa, in ay iska daba yimaadaan, alghasaasinatu, qabaa'ilkii reer Alakhasan, cala Shaami bisifatihim cumaalan limuluki Ruum, in ay u shaqeeyaan ama ay u noqdaan markaa kuwo markaa cumaalu ah oo u shaqeeya boqortooyada Roomaanka. Halkaasay markaa uga shaqayn jireen oo ay ku taabacsanayn dowladdii Roomaanka.
Xataa kaanat waqcat Lyarmuk, ilama ayay ka dhacaysay dagaalkii Yarmuuk ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday ee sanati, waxaan u jeedaa saxaabadu ay qaaday sanati 13 hijiriya, sanadkii 13aad hijiriyada. Carabtaa reer Alaqaasan baa haysatay halkaa ilama iyo macrakadii caanka ahayd ee Ababakar Asidiiq radi allahu canhu uu hogaaminayay ama khaliifka uu ahaa, markii uu dhintayna Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu uu ahaa markaa khaliifka, ilama iyo macrakadaasi ay ka dhacday, Carabta reer Alaqaasan baa halkaa ka telinaya, iyagoo markaa cumaal u ah ama u shaqaynaya markaa badhasaabyo u ah markaa boqortooyadii Romaanka. Wainqaada lilislaami aakhiru muluukihim Jabal ibnu Alayham. Dabadeedna waxa u hoggaansamay islaamka boqorkoodii ugu dambeeyey oo la odhan jiray Jabal ibnu Alayham fi cahdi amiiri lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar Alfaaruq. Waa xilligii markaa uu khaliifka uu ahaa amiir lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab ayaa boqorkoodii ugu dambeeyeyna uu soo galay islaamka, oo sidaa uu ku noqday markaa dowladda islaamka mid soo hoos gasha marka Carabta halkaa deganeed iyo dowladdoodii iyo dhulkii oo dhanba. Halkaa waxaynu kaga warramnay, walaalayaal, boqortooyadii ka jirtay dhulka Yaman, boqortooyadii ka jirtay dhulka Xiira ee Ciraaq, boqortooyadii ka jirtay dhulka Sham. Waxaynu u guulaynaa markaa boqortooyooyinkii kale aan boqoranayn ama taajka boqornimada aan lahayn ee ayagu ahaa qabaa'ilo ama madax dhaqameedyo iyo salaadiin iyo ugaasyo. Kuwaasaan bal haddaba u tegaynaa siday isu xukumi jireen oo ka talin jireen inta badan jasiiradda Carbeed, gaar ahaana dhulka Xijaaz, magaalada Maka iyo magaalada Madiina. Bal aynu fiirino. Wuxuu yidhi: alimaaratu bilxijaaz, madaxtinimadii dhulka Xijaaz. Walla Ismaaciil calayhi salaam waxaa zacaamati Maka, wuxuu madax u ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam hoggaanka magaalada Maka, oo waynu ka soo warramnayo magaalada Maka waxaa degay baanu nidhi Nebi Ismaaciil calayhi salaam, oo uu ka guursaday haweeney qabaa'ilkii Jurhumiyiinta lo odhan jiray. Dabadeedna isagii, maadaama isaga iyo aabihii ay dhiseen Kacbada sharafta le iyo beytka Ilaahay, isaga ayaa markaa madax ka ahaa magaalada Maka. Marka wuxuu ku yidhi isaga ayaa zacaamada haystay iyo hoggaanka magaalada Maka, wa wilaayat albeyti tuula xataa xayaatihi, iyo inuu madax u yahay beytka Ilaahay ee xaramka ilamayo intuu ka noolaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Wa tuwafiya, wuxuu geeriyooday markaa Nebi Ismaaciil, walahu 137 sana, isagoo 137 jir ah ayuu Ilaahay oofsaday Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Huma markaasaa wallaa ithnaani min abnaa'ihi, kadibna waxaa jagadii madaxtinimo la wareegay laba wiil oo isagu uu dhalay oo carruurtiisa ka mid ahaa. Waa Nabit huma Qaydaar. Waa ninka la dhahda Nabit ibnu Ismaaciil iyo Qaydaar ibnu Ismaaciil. Wa yuqaalu alcaksu, ama waxaa la dhaha wey sida cagsigoo Qaydaar baa horreeyey oo Nabit baa ka dambeeyey, ama Nabit baa horreeyey, Qaydaar baa ka dambeeyey, labadaba waa la sheega. Uma markaasaa wallaa wuxuu waxaa qabsaday buu yidhi amra Maka, taladii magaalada Maka waxaa la wareegay bacdahumaa, labadaa wiile Nebi Ismaaciil uu dhalay waxa uga dambeeyey jadduhumaa, awowgood Madaad ibna Camruul Jurhumi la odhan jiray. Waana ninkani waa ninkii uu Nebi Ismaaciil uu ka guursaday inanta, waana ninkii sayidka u ahaa ama madaxda u ahaa qabaa'ilka Jurhumiyiinta ee deganaa magaalada Maka. Carruurta Nebi Ismaaciilna da awow buu u yahay. Marka labadaa wiil markii ay dhinteen ayaa waxaa la wareegay awowgood Madaad ibna Camru Aljurhumiy ayaa la wareegay taladii magaalada Maka. Faintaqalat zacaamatu Maka ilaa Jurhum. Deetana halkaa waxaa hoggaankii magaalada Maka la wareegay qabaa'ilka Jurhumiyiinta. Wa dallat fii aydiihim, gacantooda ayayna ku jirtay Jurhumiyiinta. Wa kaana liawlaadi Ismaaciil markas muxtaram. Carruurtii markaa odaygii Madaad la odhan jiray baa sii kala dhexdhexlay, laakiin carruurtii kale Nebi Ismaaciil uu dhalay iyaguna waxay ku lahaayeen qaab muxtaramiin bay ku ahaynoo waa la xushmadayn jiray. Lima liabiihim min binaa'i lbeyti, sababtuna waxay ahayd aabbahood oo dhisay guriga ama beytka Ilaahay. Walam yakun lahum min alxukmi shay, laakiin wax tala ah kumaysan lahayn meesha, oo waxaa la wareegay taladii qabaa'ilkii Jurhumiyiinta. Wamadat adduhuur, waqtigii waa isdaba socday, walayaamu iyo maalmihiiba, walam yazal, kamanaysan suulin, amra awlaad Ismaaciil calayhi salaam da'iilan laa yudkar, in uu carruurtii Nebi Ismaaciil arrinkoodii in uu marba sii gaabto oo aan xusidba aanay lahayn. Yacni cidba maysan xusin. Waagii hore ixtiraam baabay lahaayeen, laakiin wakhtigii iyo zamankii markuu isdaba yimi oo isi soo daba guray, iyagii xitaa xusidoodiiba aada u yaraatay. Xataa buu yidhi dacufa amru Jurhum, Ilaa maayo laga soo gaadhay markii ay Jurhumiyiintu ay ka daciifeen, iyaguna ay ka tamar yaraadeen. Qubayla duhuuri Bakhta Nasr, waana xilligii ku dhowaad, waa markii uu soo baxay ninkii la odhan jiray Bakhtunasar. Bukhtanasar waxa weeye, walaalayaal, waa nin xoog weynaa oo Farisi ahaa oo Ciraaqii aaggaa joogi jiray oo ku soo duulay Yahuudda deganayd dhulka Falastiin, qabsaday guriga ama haykalkii iyo masaajidkii ama haykalkii Yahuudda ay lahaydna burburiyey. Subxaan Allah, Carabtana duulaano badan kusoo qaaday. Ninkaasaa la odhan jiray Bukhtanasar. Xilligaa markaa ay tamar yaraadeen Jurhumiyiintu, waxa weeye ku dhowaad markii uu soo baxay ninkii Bukhtanasar lo odhan jiray. Wa akhada najmu Cadnaan, waxaana bilaabmay in xidigii Cadnaan asiyaasiyi yata'allaqu fii ufuqi samaa, in uu sare u kaco ama uu ka soo dhalaalo cirka xagga sare, uu kasoo iftiimo qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta. Qabaa'ilka Cadnaaniyiintu waa qabaa'ilka ku abtirsada markaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi markii hore wax cid xusaysa may lahayn oo Jurhumiyiinta haystay, laakiin markii ninkaasi uu soo baxay qabaa'ilkii Jurhumiyiintu way tamar yaraadeen. Dabadeedna mar dambe ayaa waxaa dib usoo cusboonaaday qabaa'ilkii ku abtirsan jiray Nebi Ismaaciil oo Cadnaaniyiin loo yaqaano, ayaa xidigoodii mar kale cirka ka soo baxayba, oo waxaa looga jeedaa way soo ifbaxeenoo awood bay soo yeesheen. Mundu dalika alcasri, laga soo bilaabo xilliga. Bidaliili, waxaana u daliila arrinta in xilligaa ay soo ifbaxeen, maa jaa'a, wixii ku yimi, bimunaasabati ghaswi Bukhtanasr lilcarabi fi dati cirqin, yacni munaasabadii duulaankii Bukhtanasar uu ku qaaday dadka Carbeed. Dadkii Carbeed ee la dagaalamayey ayaa waxay u badnaayeen dad Cadnaaniyiina. Wuxuuna yidhi: fa ina qaa'id alcarabi, Carabta waxaa hogaaminaya xilliga, fi lmawqicati, dagaalka waxaa u hogaaminayay, lam yakun Jurhumiyan, muu ahayn nin ka mida qabaa'ilka Jurhumiyiinta, oo wuxuu ahaa nin Cadnaaniyiina. Kol haddii Cadnaaniyiintu markaa ay madaxba noqdeeno dagaalkii Bukhtanasarba ay iska dhiciyeen, dabadeedna wadaadkii wuxuu halkaa ka fahmay in Cadnaaniyiintu xilligaa ay sare madaxa ula soo baxeen oo xidigoodii mar dambe uu soo laabtay ama uu soo noqday. Wa tafaraqat, waxaa kala tegtegay buu yidhi, Banu Cadnaan, qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta ku abtirsan jiray Cadnaan ku abtirsan jiray ayaa markaa kala qaxay, ila alyamani, dhulka Yaman bay u kala yaaceen, cinda ghaswi Bukhtanasar thaniya. Waana markii labaad ee Bukhtanasar ninka la dhahdaa uu mar labaad duulaan uu kusoo qaaday. Xilligaasna waxay ahayd sanad 587 qabla lmiilaad, waa sanadkii 587-kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa Bukhtanasarkaasina uu mar kale uu soo qaaday markaa duulaan. Deetana Carabtii Cadnaaniyiintu waxay u kala yaaceen dhulka Yeman. Wa dahaba, wuxuu tegay Bermiyaah ama Armiya annabiyi bimacad ilaa Sham. Dabadeedna ninka la dhahdo Barmiya annabiy ama Armiya annabi ayaa wuxuu kaxaystay ninka la dhahdo Macad ila Sham, dhulka Sham buu geeyey. Waxa weeye, walaalayaal, ninkani wuxuu ahaa nebi ba ayuu ahaa reer Bani Israa'iila. Deetana xilligaa waxaa jiray nebi la odhan jiray Daniel. Nebigaa Daniel la odhan jiray waxaa nebi reer Bani Israa'iila. Bukhtanasar kan baana markaa qabtay nebigaa Daniel la odhan jiray calayhi salaam, oo nebigaana Daniel la odhan jirayna axaadiis baa ka warramaysa inuu nebi ahaa. Sidoo kale kutubta Tawraadka iyo Injiishuna waxay u rumaysan yihiin inuu yahay nebigii afaraad ee reer Bani Israa'iil. Dabadeedna nebigaa Daniel la odhan jiray ayaa wuxuu u fasiray ninkan Bukhtanasar la odhan jiray riyooyin, kadibna wuu soo dhoweeyey, agtiisuuna keenay. Dabadeedna waxaa dhacday in nebigii Daniel la odhan jiray uu doonay inuu Bukhtanasar uu dilo, god buu ku riday, libaaxyana markaa uu quudiyo. Markaa libaax, laba libaax baan u malaynayaa inuu markaa uu ku diray say labada libaax u cunaan. Markaa wuu gaajooday nebigaasi. Deetana nebi kaloo Armiyaa la dhaho oo joogay dhulka Filistiin ayaa markaa Ilaahay uu faray, sida riwaayooyinku ay u soo arooreen weeye, ayuu wuxuu faray inuu cunto u geeyo ama uu diyaariyo nebi Danielo god ku jira. Subxaan Allah. Dabadeedna waxaa dhacday nebigiibaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Daniel wuxuu joogaa dhulka Baabil, yacni dhulka Ciraaq buu joogaa, sidee baan cunto ugu geynaya?" Waxaa la yidhi: "Adigu cuntada diyaari, annaga qaadayne." Subxaan Allah, mucjisay ahayd. Deetana sidii unbay cuntadii ugu tagtay. Nebigii unbaa yaabay oo yidhi: "Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cuntadan ii keenay." Idan ninka Armiyaa la dhahda, marka la fiiriyo riwaayooyinka soo arooray, nin nebiya buu ahaa ama ka mid a ambiyadii reer Bani Israa'iil calayhim wasalaam. Dabadeedna ninkaasaa wuxuu kaxaystay Macad ninka la dhaho. Macadna waxa weeye Cadnaan ayaa dhalay.
Waa Macad ibnu Cadnaan ayaa dhalay. Dhulka Shaam ayuu geeyey, subxaan Allah. Falama inkashafa, markii uu ka baxay markaa meeshii daqda Bukhtanasar, cadaadiskii uu Carabta ku hayay ninkii la odhan jiray Bukhtanasar, markii uu meesha ka baxay ayaa rajaca, waxaa soo laabtay Macadun ilaa Maka. Ninkii Macad ibnu Cadnaan la odhan jiray baa wuxuu kusoo laabtay Maka uu kusoo laabtay. Falam yajid, manuusan helin, min Jurhum, qabaa'ilkii Jurhumiyiinta kamuusan helin, ilaa Jurshum ibnu Jalhama ninka la dhahdo, ninkaasoo keliya iyo malaad qolad in yaroo ka mid a reerihiisi unbuu ka helay. Dadkii oo dhan way yaaceen oo dee Bukhtanasar baa laga cararay. Fatazawaja, wuxuu guursaday, biibnatihi, inantiisii buu guursaday markaa Mucaana la odhan jiray. Fawaladat lahu, waxayna u dhashay Nazaaran, ninka la dhahda Nazaar. Nazaarna waxa weeye waa Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Cadnaan buu ku abtirsadaa. Cadnaanna wuxuu ka mid yahay qabaa'iladii ku abtirsan jiray markaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Isaga iyo Nebi Ismaaciilna 40 awow baa u dhexeeya. Marka abtirsiinta Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo halkaa cidima garanayso. Cadnaanna waxa weye waa odayga awowga 21aad baan filayaa ee Nebi Maxamed abtirsiintiisa marka lasii socdo uu sii galo markaa, subxaan Allah. Marka ninkaas Cadnaan la odhan jiray wiil uu dhalo Macad la odhan jiray ayaa kasoo noqday dhulka Shaam. Deetana wadankii magaalada Maka markii uu yimi, qabaa'ilkii Jurhumiyiinta cidba kamaysan joogin ninkaa Jurshum ibnu Jabala la dhahda mooyaane. Deetana wuxuu ka guursaday inan uu dhalay oo Mucaana la odhan jiray, waxayna gabadhaasi u dhashay wiilka la dhahda Nazaar. Wahaakada. Wa saaa amru Jurhum bimaka bacda dalik. Deetana reer qabaa'ilkii Jurhumiyiinta wixii kasii joogay magaalada Maka ayaa arrinkoodii baaba xumaadayba. Wa daaqat axwaaluhum, arrintoodiina cidhiidhi bay gashay ama xaaladoodii. Fadalamuu, waxay dulmiyeen, alwaafidiina ilayha, dadkii imanaya usoo xaj tagayey magaalada Maka ayay dulmiyeen oo gardarray kula kaceen. Wastaxalluu, waxay xalaashadeen, maal alkacba, xoolihii Kacbada loogu talagalay daryeelkeedana way xalaashadeenoo way cuneen. Alamru aladii, arrinkaasina wuxuu ahaa, kaana yagiidu alcadnaaniyiin, mid markaa ka cadhaysiiya qabaa'ilka Cadnaaniyiinta ee reer Bani Ismaaciil ama Ismaaciil ku abtirsada, wa yuhiiru xafiidatahum, iyo mid kiciya cadhadooda iyo markaa xanaaqooda kiciya. Walamaa nazalat Khusaaca bimari Dahraan, deetana markii ay degtay qabaa'ilka Khusaaca loo yaqaana meesha dhalada Dahraan, wadaadkuu soo koobkoobaya ee qabaa'ilkan Khusaacana iyaguna waxay qabaa'ilo ka soo qaxay dhulka Yaman. Deetana waxay degeen aaggan Xijaas, meesha la dhahdo markaa Bimari Dahraan ama Mara Dahraan la dhahdo, Maka wax yar u jirta, halkaasay kuwaasi degeen. Deetana wuxuu ku yihi kuwaasi markii ay soo degeen meesha la dhahdo Mara Dahraan, wa ra'at, ayna aragtay, nufuuru alcadnaaniyiina min aljarahuma, istaqallat dalika, markii ay arkeen Cadnaaniyiinta oo ku kacsan Jurhum ama qabaa'ilka Jurhumiyiinta ku kacsan, istaqalla dalika, ayaa reer Khusaacadiina ay ka dhex faa'iidaysteen arrinta. Faqaamat bimacuunatin min butuuni Cadnaan, waxay labadii qabiile Cadnaaniyiinta iyo markaa qabaa'ilkii reer Khusaaca ayaa iskaashaday. Markaa qabaa'il Cadnaaniyiinta ka mida iyo kuwii baa iskaashaday, waxay u kaceen inay iskaashadaan qabaa'ilka Cadnaaniyiinta. Markaa caawimadaa siiye waxay ahaayeen, wahum waxay ahaayeen Banu Bakr ibni Cabdimanaaf ibnu Kanaana, waa kuwaa weeye, bimuxaarabati Jurhum, waxayna isku kaashadeen inay la dagaalamaan qabaa'ilka Jurhumiyiinta, xataa ajlathum can Maka, ilamaa ay ka saaraan magaalada Maka, wastawlat calaa xukmiha, oo ayna qabsadaan markaa xukunkoodii, fii awaasit alqarni athani lilmiilaad. Waxaana weeye bartankii qarnigii labaad ee miilaadiga xilligaas uu dagaalkaasi uu dhacay, oo qabaa'il Cadnaaniyiinta ka mida iyo qabaa'ilka Khusaace Mari Dahraan joogay ayaa iskaashaday. Dagaal bay ku qaadeen magaalada Maka, qabaa'ilkii Jurhumiyiinta ayay ka saareen markaa magaaladii Maka. Walamaa laja'at Jurhum ila aljalaa, markii haddaba ay magangelyo moodeen qabaa'ilka Jurhumiyiintu inay ka baxaan magaalada Maka, saduu, waxay aaseen bi'ra Zamzam, ceelkii biyihii Zamzamka ayay aaseen. Wa darasuu mawdicaha, waxayna markaa ay sii diraaseeyeen waxoogaa meeshii ay ceelka biyaha ahi uu yahay. Halkana aynu waxoogaa yar dul istaagno, walaalayaal. Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadii Haajara waxa ay ka qodeen magaalada Maka, sidaynu soo marnaybaa, ceel biyo ah. Ceelkaasna ceelka Zamzamka ayuu ahaa. Carabtu markaa halkaas ceelkaas bay ka cabi jireen. Magaalada Maka magaala iska saxaraa bay ahayd, buuralaya, subxaan Allah, laakiin ceelkaa biyaha baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku manaystay kuna galladaystay. Markaa ceelkaasa laga cabi jiray. Taladana waxaa haystay qabaa'ilka Jurhumiyiinta. Kadib markii markaa, walaalayaal, ay iskhilaafkaasi uu soo dhex galay Cadnaaniyiintii Jurhumiyiintii, ayaa Cadnaaniyiintii waxa ay musaacado siiyeen ama kaalmo ay siiyeen qabaa'ilkii Khusaaca. Deetana iyagoo iskaashanaya bay Jurhumiyiintii meesha ka saareen.
Haddaba Jurhumiyiintii maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ceelkii bay aaseen kow, wayna sii fiirfiiriyeen meeshii ay ceelka ku aaseen. Ceelkana waxay ku aaseen dhagaxa madoobe xajarul aswadkii Kacbada yaallay, iyo waxay kaloo ku aaseen daahiyadii markaa Kacbada, yacni aalabtii waxyaalihii ugu qaalisanay Kacbada yaallo o dhanna meeshaasay ku aaseen. Subxaan Allah. Walamaa goortii laja'at ay magangelyo moodeen Jurhum, qabailka Jurhumiyiintu markay magangelyo moodeen ila aljalaa'i, baxsasho, baxsashun baan ku badbaadayaa markii ay arkeen, ayaa saduu waxay aaseen bi'ra Zamzam, ceelkii biyihii Zamzam bay aaseen. Wa darasuu mawdica, halkaana waxoogaa diraasay ku sameeyey. Wa dafanuu fiiha ciddata ashyaa, waxayna ceelka dhexdiisa ku aaseen dhowr shay. Qaala Ibnu Isxaaq, wuxuu dhahay markaa Ibnu Isxaaq, waa waxa weeye waa ninkii siirada nebiga qoray Ibnu Isxaaq, ee Ibnu Hishaam laftigiisuna uu kasoo xigtay weeye, waa nin caalim weyn weeye Ibnu Isxaaq raximahullah, ayaa wuxuu yidhi: Fakharaja Camru bnu Alxaarith ibnu Madaad Aljurhumi, ninka la dhaahdo Camru bnu Alxaarith ibnu Madaad Aljurhumi ayaa wuxuu yidhi wuu baxay buu yidhi, wuxuu la baxay bighazaliya alkacba, Kacbadii. Waxa Kacbada, walaalayaal, dusha laga saari jiray maryo markaa dowladda Farisiyiinta laga keeni jiray oo dahab iyo jawharada oo qurxoon ayaa daah ahaan oo kale loo saari jiray oo lagu qurxin jiray markaa Kacbada. Markaa waxay qaateen xitaa, subxaan Allah, waxay qaateen daahyadii Kacbada iyo waxyaalihii Kacbada hoos yaallay ee lagu daryeeli jiro o dhan, iyo dhagaxii madoowaayey xitaa rukunka ee xajarul aswadkiina way aaseen. Subxaan Allah. Wa bixajari rukni alaswad, waxay kaloo dhagaxii ku yaallay dhanka koonaha ee xajarul aswadka ee dhagaxii madoobaa ee jannada laga keenay ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay dhisayeen uu Malakul Jibriil xagga jannada ka keenay, waa dhagaxa madoowe. Fadafanahumaa fii ba'ri Zamzam, waxay ku aaseen ceelka biyaha Zamzam bay dhagaxina ku aaseen. Subxaan Allah. Waintalaqa, wuu baxay buu yidhi, huwa waman macahu min Jurhum ila Alyaman. Haddaba ninkii Jurhumiyiinta madaxda u ahaa ee Camru bn Alxaaris lo odhan jiray, isaga iyo qabaa'ilkii Jurhumiyiintu iyaguna way baxeen markaa, walaalayaal. Waxay qabteen markaa dhulka Sham, waxay qabteen dhulka Yaman bay qabteen. Faxasanuu, markaa way ka murugoodeen, calaa maa faaraquu min amri Maka, yacni taladii Maka sida ay u seegtayna aad iyo aad bay uga murugoodeen. Yacni waxay lahaayeen dad boqorra bay ahaayeen, sidoo kalena Carab oo dhan boqorro u ah, oo intaasoo qof baa usoo xaj tegi jirtay, xoola iyo lacagna way ka heli jireen markaa, walaalayaal. Marka arrintaa way ka murugoodeen markii dagaalka laga qaaday iyagiina ay yaaceen. Wamalakaha xusnan shadiidan, aad iyo aadna markaa way uga murugoodeen. Wa fii dalika qaala Camru, xilligaasna markaas wuxuu dhahay ninkii la odhan jiray Camru, waa ninkan Camru ibnu Alxaarith ibnu Madaad Aljurhumi ninka la dhahdo weeye. Madaad ibnu Jurhumi maaha odaygii ugu horreeyey Jurhumiyiinta Nebi Ismaaciil uu ka guursaday inantee carruurta Nebi Ismaaciil awowga u ahaa, maaha kani, waa Madaad kale weeye, kani waa Madaad kale weeye, walaalayaal. Kaasaa isna gabay akhriyey, uu leeyahay: Kaan lam yakun bayna aljuxuuni ilaa Safa aniisun walam yasmar bimaka saamiru, balaa naxnu kuna ahlaha faabaadana suruufu allayaali waljuduud alcawaa'iru. Wuxuu leeyahay: waxaad nala moodaa inaanan weligayo joogi jirin meesha Juxuun iyo Safa dhexdoodaba, oo aan inoo joogi jirin aniis. Aniisku waa maxay? Waa cid sokaysa ama cid yacni ku hoy ku ah. Walam yasmar bimaka saamiru, ama waxaad mooddaa inaan cidiba markaa ku saamaleylin magaalada Maka. Marka waa murugo oo uu ninkani wuu murugoonaya, oo wuxuu ka murugaysan yahay, oo ka warwarsan yahay, oo ka walbahaarsan yahay arrintii markaa, subxaan Allah, farahooda ka baxday ama taladii farahooda ka baxday buu ka murugaysan yahay. Markaa gabayada noocaasa iyo baydadkaasuu tiri. Wa yuqadaru, waxaa lagu qiyaasaa buu yidhi, zamanu Ismaaciil calayhi salaam, waxaa lagu qiyaasaa zamankii ama taariikhdii uu noolaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam bicishriina qarni min qabla almiilaad, 20 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayuu noolaa Nebi Ismaaciil xilliga. Marka 20 qarni waxa weeye waa 2000 oo sano. Marka 2000 oo sannadood ka hor Nebi Ciise intaanu dhalanin ka hor ayuu Nebi Ismaaciil uu noolaa ayaa lagu qiyaasaa buu yidhi. Fa takuunu, waxay noqonaysaa buu yidhi, iqaamatu Jurhum fii Makka, dadka Jurhumiyiintu intii ay deganaayeen ama qabailkaasi intii ay deganaayeen magaalada Maka waxaa lagu qiyaasaa 21 qarnan taqriiban, 21 qarni meelahaas ayay noqon karaysaa buu yidhi. Oo marka 21 qarni waa 2100 sannadood ayay Jurhumiyiintu ay magaalada Maka ka telinayeen ku dhowaad. Wa xukmuhum calaa Maka zahaaya 20 qarnan, xilliga ay markaa xukumayeen magaalada Makana ku dhowaad waxa weeye 20 qarni. Waxaa laga yaabaa qarnigii koowaad ama 21 qarni hadday tahay, qarnigana waxaa maamulayay Ismaaciil iyo labadiisii wiil ee ahaa Naabit iyo Qaydaar.
Halkaa markaa waxaa laga saaray qabaa'ilkii Jurhumiyiinta. Waxaa soo darisay oo soo qabsaday markaa qabaa'ilka kale dhahdo Carbeed, Khusaaca la dhahdo. Cadnaaniyiinta laftigooduna halkanin bay deganayn, lakiin wax talo fiican kumaysan lahayn. Insha Allahu tacaala sharaxa kale ama darsigeenan darsiga xiga ayaynu si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa wixii dhex maray qabaa'ilka reer Khusaaca iyo qabaa'ilkii kale ee Cadnaaniyiinta, ee marka dambe qabaa'ilka reer Quraysheed uu ka soo jeedo, uu ka dhalanayo, iyo ninkii Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray ee nebigu uu ka abtirsaday awowgiisa ah, iyo markaa siduu reer Quraysheed isugu keenay ee uu u mideeyey. Ilama ayaan kasoo gaadhayna markaa reer Bani Haashim, qabiilkii nebigu uu kasoo jeeday sala Allahu alayh wasalam. Darsiga kale ayaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu.